Fasaxa fasiraada jeerkii waa isna weya macalinkee mala socda marka.
Hero Hindustani, Hero Hindustani.
Naag markay rabto inay ku ammaanto, macnaha
geedka kugu soo gabanaysa.
Haddana macnaha waxayba ku ammaanaysaa tan ugu dambeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta nagu xiran Soomaaliya, waxaan leenahay familkeyga, faniskeega all, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badnaa oo aan turjumayn heesaha. Maanta yaa ila fadhiyo? Maamada weyn.
Maanta maxaa noo haysaa maanta?
Maanta adiga la dooqi heestano.
Heestoo lisoo weydiinaya ayaantaan dhan sheekaya. Hero Hindustani heesta oo Namrata Shirodkar iyo Arshad Warsi.
Arshad Warsi.
Waraa Namrata Shirodkar waxaa aroosay Vijay Babu maalma atoona madraaska isha.
Waxaa la dhahaa magaciisa
Ram Babu.
Ma aha magaciisa, afkeygu ku wareeganaya.
Mahesh Babu.
Mahesh Babu.
Waa kaas, kaasaa qabo lama cunug haysaa. Wuxuu ku jira noo filim oo hadda kahor 97-dii oo maxasuusaa wasaarta adeerkiis uu matalay.
Uu matalaya, sax.
Briti.
Ah, British intaa ku jirtay, ha.
Mayar ninkii ah.
Mayara, Mahesh Mayara.
Marka waxaan gelaynaa heestaasaa gelaynaa Hero Hindustan oo dad badan aa arkay ay soo weydiiyeen loo fasaxa fasiraada jeerkii waa isna weya macalinkee mala socda marka.
Hero Hindustani, Hero Hindustani.
Horta Nimco, naag markay rabto inay ku ammaanto, macnaha
geedka kugu soo gabanaysa.
Haddana macnaha waxayba ku ammaanaysaa tan ugu dambeyso. Horta Amrita waa atriisho weyn run ahaantii.
Shilpa Shirodkar walaasheed waay.
Walaasheed. Okay, marka ninkan horta filimkan wuxuu ahaa filin oo aad iyo aad loogu soo shaqeeyey. Abwaan weyna iskale, waana director.
Yaa iskale?
Kii maxaa la dhahaa, kii Sabne Apne Apne maa lalahaa asaga kii sameynayey.
Abna Sabna.
Abna ahaa, okay.
Tere Mere Sapne.
Tere Mere Sapne. Marka asaga macnaha filimka waad fiirsateen, tagsiilow ahaa, laakiin waqti xaadirkan asaan yeesanoy waxay leedahay Hero Hindustani, geesiga Hindustan oo dhan.
Atoore laakiin ku isticmaalaan.
Ayaga atooray u isticmaalaan, actoray u isticmaalaan.
Atooraha Heroin ay dhahaan.
Hindi oo dhan. Heroin waaye Hindi oo dhan, macnaha ninka ugu geysan ama ninka ugu actarsan.
Atooraha.
Adiga waa atoora Hindi dhan aad tahay, Hero Hindustani, okay.
Hero Hindustani, होने वाली है शुरू तेरी मेरी प्रेम कहानी।
होने वाली है शुरू तेरी मेरी प्रेम कहानी।
Bilaabo rabtaa sheekada.
Sheekadayna jacaylka ani adiga naga dhexaysay Waa bilaaban rabtaa.
Waa bilaabo rabtaa.
Bilbilaaw waxaa layidhi roob bilbilaawgiisa he.
Xagaay waay.
Xagaay waaye. Marka waa soo bilaaban rabtaa waaye. होने वाली है शुरू तेरी मेरी प्रेम कहानी।
Laakiin waa niyeysanaysaa, saa niyeysanaysaa.
Hasaan niyeysano, laakiin niyad ma jirto. Waa sax.
Marka waxay roob duwan ay ku dhahayaan.
Ani waay bug waay.
मैंने तुझे चुन लिया, दिल का कहा सुन लिया।
Horta Nimco, heesta markii laga soo tago, ninka heesta qaadayo
Kumar Sanu Layla.
Caadi ma aha, caadi ma aha.
Heestan filimka dhan waa u jeclay ani. Maxaa u jeceshahay dheh? Heestan iyo tere iyo baatinahi heestoo dhahayno. Iyo ibaadati.
Ha, ma aha.
Kumar waay.
Ma aha kaas, waxaa waaye kii maxaa la dhahaa ase Nitin Mukesh waaye.
Kumar suu adiga maxaa waaye?
Ma aha, Nitin Mukesh waaye. Kumar.
Wallahi aan weligaa Kumar la umalayn jiray.
Maya, Nitin Mukesh waaye. Filimkan macnaha Kumar wuxuu ku leeyahay adiga ilaa iyo laba hees.
Yaa tan uu kuleeyahay tan kale naa saari naa jaandin Kumar waaye.
Ha.
Saari duniya.
Okay, weliba Kumar xiliyadii la dhahayo waa Kumar.
Shidan yahay.
Waa shidan yahay.
Kumar Sanu.
Okay.
Kumar ji caadi maa ninkaas.
Kumar caadi maaha.
Waa taageeraa, taageer buuxo.
Mene marka asagana wuxuu ugu jawaabaya gabadha, मैंने तुझे सुन लिया.
Adoo ku maqlay.
Waa ku maqlay.
Dilkaa kaa.
Dilkaa kahaa.
Sunliya.
मैंने तुझे चुन लिया.
Adiga waa ku doortay waay.
Waan ku doortay, waa दिल का कहा सुन लिया.
Qalbiga wuxuu dhahayna waan maqlay.
Waan maqlay, waan ka amar qaatay, macnaha caadi maahan. Okay.
हो गए एक हम ऐ सनम।
हो गए एक हम oo सनम, ani adiga waa aan midownay, gaclisoy, waa aan midownay. Okay.
मैंने तुझे चुन लिया।
मैंने तुझे चुन लिया, waa aan ku doortay waaye. Qofka macnaha marba haddii adiga jecel uu idin soo dhexmar, waxa ay noqonaysaa qoftaas adiga inaad dooratay, ayadana ay ku dooratay.
Hero Hindustani, hero Hindustani.
Geesiga Hindiya kusoo Toorahayna Hindiga.
Geesiga Hindigay kusoo celcelinaysaa. Toorahayna Hindiga, Hindustani waa Hindi hataa maa Hindustani oo dhan.
Kaal Bakistan soo galay Hindustan?
Maya, macnaha Hindida ilaa iyo xuduudda laga gaaro.
Kashmiira kala qaybsamo.
Kashmiira.
Okay, waxaa ii sheegtay Bakistan iyo Hindiya hal ma ahayn oo isii.
Hindiga iyo Pakistan halay ahayd. Laakiin Ingiriiska wuxuu ka shaqeeyey si uu kala jaro. Si uu u kala jaro, wuuna kala jaro, uu ku guuleystay. Labada dhinac markaasay dowlad gaar ah Bakistan ayada samaysatay oo Hindiya ugu go'day.
Aad iyo aad. Marka Hindustan waxaa
Hindustan iyo Hindi le waaye.
दिल कहानी कह रहा है, सुन रहा है दिल, दिल से मिलकर दिल हुआ है प्यार।
दिल कहानी कह रहा है. Bal fiiri ereyga si uu isku soo laalaabtay. दिल कहानी कह रहा है.
Jile.
दिल की बातें सुन. Isla qalbigii la amroyo. Qalbigaa wuxuu leeyahay.
Qalbigaan hadalkiisa dhegeyso.
Hadalkiisa dhegeyso. Qalbigaas wuxuu ku leeyahay. Anaga haddaan saas ugu soo noqono mana macaanayso.
Maxaan is beel u tahay.
Ayaga waa beelay u tahay.
हुआ है प्यार के काबिल।
Wuxuuna weydiinayaa inaa jecelkayga u qalmo.
Jaceylka uu u qalmo, wuxuu ku sheegayaa jaceylkaaga inuu u qalmo.
Haa.
शाम बहकी रात महकी दिन है मस्ताना।
Shaamare.
शाम महकी रात बहकी, habeen macnaha शाम बहकी waxa waa fiidnimadii waxaa.
Galabta 11 saac.
11 saac wixii ka dambeeya waxay leeyihiin ayaga shaam. Waa fiidnimo aad u qurux badan. Habeenka kusii xigana, macnaha fiidkaas habeenka ku xigana, Saqda dhexena Ay kasii macaan badan tahay.
Saqda dhexena. Kasii macaan. Maalintana kaba sii
Maalintaba ma macnaha bisba waa run waaye. Habeenkii jaceylka kusoo kacay. Nimco.
Saa saa saa.
तूने मुझको जब से पहचाना।
Qalbigaaga muddo
Qalbigaaga muddo horta macnaha ay hadaladooda, Nimco, anaga markaan soo qaadano aan Soomaali ka dhigno Ma macaanaya, laakiin tooda markay ula tahay aaday u macdahay.
Ma macaanayo.
Qalbigeygana wuxuu leeyahay wax badanaa taqaanaa qofkan hadda ma aadan isbaran.
Wax badanaa Dad siniin maniin is yaqaan.
Is yaqaanin camal waa dad macnaha waqtiyeed isla joogaan, laakiin aad waxay loo saa qalbigeyga wuxuu leeyahay macnaha qofkan waqti badan siniin aa isla joogtiin.
डरता है दिल, धक धक क्यों करता है दिल।
ये
Qalbigaa cabsanaya.
Ha dunyaha daritaha dil, qalbigeyga wuxuu ka cabsanayaa Adduunkan.
adduunka. Dhaqdhaqaaqiisana.
Dhaqdhaqaaqiisa qalbigeyga aaduu u batay.
ही धड़कन है प्यार की निशानी।
ओ हीरो।
Dhaqdhaqaaqa qalbigaaga waa jacaylka calaamadiisa.
Calaamadiisa dhaqdhaqaaqa saas u dhaqdhaqaaqayo oo baqdinta ku gelinayo.
Waa jacaylka.
waa Jaceylka calaamadiisa.
Calaamada jacaylka.
Waa kaas macnaha astaanta jaceylka waaye, fahan inuu jaceylku hayo.
अपनी आंखों में रहेंगे अब नए सपने।
अपनी आंखों में रहेंगे अब नहीं सपने. Hadda macnaha wax walbo indhahayga hortooda yaalaan, wax riyo ah ma aha.
Jirto,
Waa sax macnaha jaceylkii macnaha Ha hadda waa sax, ma ahan wax riyo ah.
Waa run buu.
एक मंजिल पर मिलेंगे रास्ते अपने।
दो सितारे मिल गए।
दिल अब मिलेंगी दिलबर रात की अपनी, macnaha qalbigaaga iyo qalbigayga waa ay wada kulmaayaan sida ay jecel yihiin isla habeenkan weliba.
दो सितारे मिल गए हैं दिल की चोरी में।
Aboonakaaga kaa dheelay.
दो सितारे, दो सितारों के मिल रही है।
Laba xidig haddii
Laba xidig haddii ay wada kulmaan, meesha maxaa ka imaanaya?
Xidigta iyo xidiga, farasta iyo geenyada, sida anaga aan dhahno. Okay.
अब उड़ेंगी दो पतंगे एक डोरी में।
Hadda waxaan
अब उड़ेंगे हाँ दो पतंग एक ही जोड़ी में. Hadda waxaanu duulaynaa sida laba aabitey oo kale, laakiin hal xerig oo keliya oo hayo. Labada aabitey hal xerig ahayo. Waa qofka adiga markaad dhehaysad nafta inoo dhexayso, xerigaas labadaas aabitey halkaas Ha, halkaas xerigay ku wada duulayaan.
Doodisma isjaan waay.
छूट न जाए साथ कहीं, छोड़ न देना हाथ कहीं।
तुझ पे
Juutina jaaye saati kahe, wada jirkeena ama yuusan baabi'in.
Yuu go'in.
Yuu go'in.
Xiriirka naga dhexeeyo baabi'in.
Yuu baabi'in. Xerigii aabiteyda ay ka jawaabaysaa ayada. Xerigaas xiriirkeena yuusan go'in, aniga meel cidlana haygaga tegin. Meeqa jeeraa Nimca leedahay haddii wax fahmayso?
लुटा दूंगा अपनी जवानी।
ओ हीरो हिंदुस्तानी हीरो।
तुझ पे लुटा दूंगा अपनी जवानी.
Dhalinyaronimadaada.
Dhalinyarnimadeyda dhanba adaan ku hibeeyo.
Dhac camal ay noqonaya.
Waxa haa, waqtigaas hibeesho ay noqoneen.
Meeshay noqonaya.
Ha, qofka markuu jecel yahay, Nimca, nafteydan ku hibeyna haddaan ku dhaho, khalaas, waa dhamaad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nafteydan ku hibeynaa.
Camal.
Waa tahay, waa tahay. Heesta halkaasay horta ku eg tahay. Hero Hindustani, atoorihii Hindustan oo dhan, होने वाली है शुरू तेरी मेरी प्रेम कहानी.
Filinka heesiisa hal xaba laga tuuro malahan, kulli okay waay, macaan waay.
Macaan, macaan dhaafi waaye.
Heestaa filinkaa.
Hero Hindustani caadi ma ahan.
Mala joogna horta alfaki?
May, ma joogin waqtigaas.
Wallah aniga Cumar israfaad seena.
Israfaad siyaysiin. Waa xasuustaa Cumar markii oo macnaha isdhahay waxaan hadiye waxa waaye dhaxal waaye awowga in isla taabta xataa cushinkan ma ogola uu qaadayo, macnaha uu jibinayo, uu dhahay waaba lagu buriyaa, jecel lahaa oo lasii qaadaa.
Jeclaha le.
Dahabaa kasoo baxaya bililiqo asdhahay Cumar wallahi.
Cumar caadi maaha, maasha Allah. Ninkaas mar kasta oo film loo turjumaya aan fiirsado aadan usaa xasuustaa. Ninka keliya iga qosliyo ahay.
Maasha Allah.
Anaga dhinaas naga qoslin jira.
Ha, maya, laakiin hadda run ahaantii waxaa umalaysaa filimaadkii horeba macaanka ahaa inaysan imaanin.
Ma jiraan markano.
Filim noocyadan camal ah mala keeno.
Ma waqtigiyaa dhamaaday.
Waqtigiiyaa dhammaaday, sheekadiiyaa indii ka dhammaatay. Hadda waxay noqotay Telugu in wax laga soo koobiyeeyo, Maraykan in wax laga soo koobiyeeyo. Filimaadkii oo dhan waxay noqdeen dil iyo hal fiil qofka markii lagu dhufto baabuurka isku dhacayo, baabuurka duulayo. Filmaadkii jeceelka ahaayeen oo koomikada ahaayeen
Gubataa waa.
Gubataay.
Macnaha waxaa waaye wax walba waqtigii hore say fiicnaayeen. 90gii ilaa iyo 2000kii, 10kii sano oo Soomaaliya turjumaanteeda ugu fiicanteeda, Hindiina filmaantooda ugu fiicanteeda.
Laakiin Nimco, hadda haddaana dib loo baa, macnaha dadkii aad dib u baanonin shirkadaha maahine, filimaan waxaa jirta inta u dhexaysay 2006da ilaa iyo 2009ka Iyo 10ka filimaan waxaa jiro oo aan caadi ahayn weli la sameynin.
iyo 10ka. aan caadi Haa, burburkeena kusoo aadamo.
Burburkeena kusoo aaday ilaa iyo hadda. Marka halahaas sano, macnaha 2006da ilaa iyo 10kii, 4 sano waay, meeqa filinaa ka soo baxday? Darad filin waxaan arkay Chalti Raho la dhahay oo Govinda eh, anaga ma aan sameynin.
Filinka la arkayna xataa waraanihii Sheerukhan eh, oo Sheerukhan gar uu qabo, shaarba shaarba uu qabo.
Filimaan badanaa jira. Marka shirkadaha waxaa umalaysaa dadka filimaadka usoo xulaan inaysan macnaha meelahaasba filimada ka raadinin.
Ma ka raadin.
Waa filimaan Bollywood oo weliba macnaha aan la taabanin.
Idinka shirkadda joogta waa ku turjumi kartiin.
Waa darad waa ka wada sheekaysanay filmaadkaas in aan soo qaadano aniga iyo Fuaad iyo
Filmaan badan oo turjumaan u baanaa jiro. Because hadda dadku waxay aad u turjumaan sida Fanproj oo kaleete, Astaan oo kaleete waxay turjumaan iyo idinkoo kaleete filmaanta Teluguga.
Teluguga ee dadkii yaa jeclaadeen mo markii filimaadkaas quraxna ay waayeen, kuwaan oo lasjugdhawaayo la buubuubayo hawada la galaayo ay qaateen dadkii. Marka insha Allah waa soo celinaynaa filimaadkaas oo inta u dhexaysa 2006da ilaa iyo 10kii. Filimaan waaweynaa jiro, actor waaweyn. Daraad waxaan arkay filim Sunil Shetty uu wado. Filimka kale aan kuu sheegaya Chalti Raho oo lahaa Govinda oo comedy ah. Waxaa jira filim kale asagana macnaha Om Puri iyo Ozabuka ku jiro.
Filmaan badan
Mala taaban, filmaan badanaa jiraan.
Jiraan.
Insha Allahu tacaala. Marka in Waa dadaaleyna.
Aad ayaan salaamayna dhammaan asxaabta.
Dhammaan asxaabta ku xiran.
Heestaan oo kale intaan la kulmeen waxaan kala tegaynaa, maca salaama.